Dee aniga qofkayguubuu ahaa qof aad iigu wanaagsan oo aad ii ixtiraamo oo aad ii qadariyo, anna aan dhegeysto ahaa. Marka dhegeysto tahay wax ka wanaagsan ma jirto. Macalinku markuu xiisada ku siinayo, xiisadaad u soo jeedo markaad qaadanayso iyo xiisadaad u soo jeedin, xiisadaad u soo jeedo 100% waad fahmaysaa, laakiin xiisadaad u soo jeedin halkay ka bilaabantay halkay ku dhamaatay xitaa garan maysid.
Si wacan baad wax u fahmaysaa. Warba ma haysid.
Hawarba ma haysid. Mani waxaan ahaa dhegeysta aad u wanaagsan, aad u ixtiraamtaa, aad u qadarisa, aad hadalkiisa u dhegeysataa, macni waxyaabuhu ka xanaaqo dhan ka fogaata, waxyaabuhu diiday iskaga tagtaa. Sidii markay ahayd ayaa anigu go'aankayga waxa ahaa inaan gabar shaqaysato oo meel iska soo saarta inaan noqdo weligeyga, maadaamaan ubadna ugu weynaa,
Aad iyo aad.
inaan positionka meel adag ka istaago gabadh doonaysay baan ahaa. Laakiinse nasiib wanaag haddaba bahalkan baa soo jilba dhigi doona. Jaamacaddii ayaan go'aansaday maadaamay 7 sano ahayd in aan jaamacadda dee haddii Ilaahay wadku idaayaba waan dhigan karaya, inaan iska yaro xidho oon shaqo dhexda u xidho. Bahalladan in hor yaalla mid ka mid ah kamaradaha ayaanu badheeray inaan dhigto.
Kamaradaha.
Bahalladan baan dhigtay, isagana waqti xaadirka ah been Ilaahay baa caiyo umaan sheegin, been Ilaahay baa nacdalay umaan sheegin. Waxaan u sheegay inaan waxyaabo kale oo midwiferyku ka mid ahaa inaan dhiganayo. Markaa qalad baan ku galay. Marnaba umaan sheegin inaan bahalladan dhiganayo. Markii dambe een bahashan bartay, een bahashan iibsaday, ee dhaqaale aad badan iga galay, ayuu arkay goobaha qaar layga wareysanayo. Runtii kumuu farxin. Anna maan jeclayn inaan sameeyo waxaan isaga farxad oo waxaluu jecel yahay inba waxaluu neceb yahay inaan isaga darti uga tago ayaa aniga iga gooneyd mar laba, maadaama de qofkaygii helay sababan uga dheeraadana aanay jirin.
Farxad gelinaya.
Haddana caqabaduhu adiga dhinac kaa riixayaan.
War.
Aduu haddana anigoo is adkayn igu jirto ayaan bahalladan bilaabay.
Sidaad ku waday?
Waan waday, waan shaqaystay. Bahalladan alxamdulilah dee waxba kumaan waayi jirno bariiskayga.
Magaaladii wadda ku kala kacda.
Haa, magaaladii dee waxa bariiskaygana waan ka cunayay. Dee waxaan meelaha ku tagtagana waan ka helayay. Alxamdulilah shaqana waan helay markii dambe xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Jaamac Muuse Jaamac iyo habeen anoo ka meeshiisa wax ka duubaya sikadiisa igu yeelay, isaguna shaqa i siiyey, halkana abaal weyn aan uga hayo. Halkii kalena shaqo ayaan ku helay. Markaa marka noloshu aad bay igu fadhidaa.
Way fiicnaatay.
Waxaa is leeyahay maanta unbaa dee halkii aad jeclayd aad taagan tahay.
Aad taagantay.
Halkan kalena dee iyadana caqabadeedu ma yaro oo dee maalin walba inaad qofkii wax ka dhaadhiciso u sheegto, oo weliba yanaan kuusoo hadal dhaafinee waan u sheegay inay iga go'an tahay inaan anigu gabadh wax qabsada noqdo.
Waa okay.
Waxba umaan qarin jirin isaga. Waxaan oran jiray ubad baan ugu weynahay nolosha, macnihi waxaan jecelahay meel sare inaan ka gaadho.
Sax.
Marka way necab yihiin raggu dee dumarka inay meel istaagaan oo wax qabsadaan.
Intooda badan.
Laakiinse waan ka dhaadhicin jiray, waxaan odhan jiray haddii dee maanta Ilaahay xalafku isu keen daro, berri toole labadeena mid baa booska ka bixi kara.
War.
Haddii adigu aad booska ka baxdo, gabadh adag baan noqonayaa iyadoo ubadkeena iyo waxayna ayaan dhexda u xidhanay. Macnihi isagaan ku qancin jiray inaanan dee position kan mar walba aan shaqadayda anigu ku dheganaado.
Sax.
Adigu halkii alxamdulilah xarunta dhaqanka ee Hargeysaan ka shaqayn jiray, shaqo kaloo photograph-nimadeydan ka mid ah ayaan iyaduna daydayay. Nasiib wanaag Somalilantaan ka helay, Somaliland photo ayaan iyaduna shaqo ka helay, laakiin aan shaqadaydan ahay, laakiin se aan ku guda karayo qaybta receptionka ayaan fadhiyay ee dadka marka la qorayo sawirada iyo waxaa gelay lacag qabashada iyo waxa ayaan geli jiray.
Sax. Sax. Lacag iyo waxa. Sax.
Haddii positionku ii banaanaadana sawiradana waan edit garayn jiray marka inamadu maqan yihiin, waanaan qaadi jiray sawirada kurtaa weliba kurtaa.
Sax.
Somaliland inama aad igu faraxsan oo aad u wanaagsan oo aad u qalbi wanaagsan baa joogay oo iyaguna igu soo dhaweeyey. Sidoo kale xarunta dhaqanka Doctor Jaamac Muuse Jaamac oo ah nin macnii dhalinyarta u nugul, dhalinyartana ka warhaya, weliba kuwa xafiiskiisa la jooga
Aad iyo aad. Sax.
aada uga warhaya ayaa isaguna markaa dee aan goobtiisa ka shaqayn jiray. Walaalo waxaa dhacday say noloshii suugay fadhiday ayaa mar keliya Aan horta meesha positionkaba iska waayey.
Waxaa kugu soo kordhay?
Sababtii aan iskaga waayena, qofkii aan macnihii doonaya anigu waxaan aan wadaba kuma faraxsanayn.
Kusoo horjeeda.
Haa, kasoo horjeeda, wuu diidanaa. Macnihii aad bay ugu adkayd isagana inaan
Inaad hawlaha ka shaqeyso.
waqtiyada badan baan wada hadli jirnay. Inta u badan waqtiyada aad baan wada hadli jirnay. Waqtigaan wada hadli jirnaa meesha ka baxaya.